Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo dagaal xooggan uu caawa ka qarxay aagga bari, ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland oo ku dagaalamayo halkaasi, rasaas culus iyo diryaanka hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayo aagga bari oo dhinacyada ay ku dagaalamayaan. Khasaaraha guud ee dagaalka halkaasi ka soconayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan odayaal dhaqameedka mid ka mid a maxaabiistii lagu qabtay magaalada Laasacaanood oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Cali oo magaalada Burco ka sheegay in maxbuuskaasi uu yahay nin waalan oo aan ka tirsanayn ciidamada SNM, sidoo kalena ugu baaqay jamaahiirta SSC Khaatumo in maxbuuskaasi ay u soo daayaan. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood oo lagu dagaalamayo iyo warar dheeraada oo ku saabsan dagaalka Laasacaanood ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa caawa waxaa mar kale ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Dagaalka ayaa xooggiisa waxaa haatan uu ka soconayaa aagga bari ee magaalada Laasacaanood, halkaasi oo rasaas xooggan iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac laga maqlayo. Ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in weerarkaasi ay caawa soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland oo qorsheynayay in Laasacaanood ay gudaha u soo galaan, balse ay ka hortageen weerarkaasi mar kale caawa ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa weerarkan caawa ay soo qaadeen waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii ay ku jabeen dagaalkii cuslaa ee saaka ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidanka deegaanka aagga bari ee magaalada Laasacaanood, islamarkaasina ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa fashiliyey dhammaan weeraradii ay soo qaadeen ciidanka SNM. Caawa dagaalka xooggiisa waxa uu ka soconayaa aagga bari daawade, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo in dhanka galbeedna ay qorsheynayaan SNM in weerar ay ka soo qaadaan, waxaana halkaasi la adkeeyey difaacyada ay ku jiraan ciidanka SSC Khaatumo ee xaqudirirka oo u istaagay difaacidda deegaankooda, sidoo kalena ka hortaagan ciidamada SNM inay gudaha usoo galaan magaalada Laasacaanood oo labadii bilood ee ugu dambeeyey xor ka ahayd ciidanka SNM. Waxaana si buuxda magaalada Laasacaanood gacanta ugu haya oo isku fidiyey ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo shacabka si nabadgelyo ah ay magaalada ku joogaan maadaama halkaasi xabad looga saaray ciidanka SNM. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana guulo ka gaaray dagaalada caawa iyo weliba sidoo kale gelinkii hore ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, waxaana ciidamada ay sheegeen in maxaabiis hor leh ay ku qabteen dagaalka Laasacaanood ee caawa iyo dagaalkii gelinkii hore ee maanta. Sidoo kalena waxaa SSC ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland gaadiid dagaal iyo hub fara badan. SSC Khaatumo ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan dhammaan gaadiidka iyo maxaabiista ay ka qabsadeen. Dagaaladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo sidoo kale faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay dhanka bari ee Laasacaanood gelinkii hore ee maanta lagu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay ku hortageen weerarka ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaana yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, iyadoo la sheegay in ciidamada Somaliland ay ku haminayeen in magaalada Laasacaanood ay gudaha usoo galaan. Labada dhinac ayaana iswedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaqa rasaasta iyo diryaanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga ay ku dagaalamayeen labada dhinac. Dhanka kale, beesha Isaaq ayaa war cusub waxa ay ka soo saartay maxaabiista dhowaan lagu qabtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maxaabiistani oo sawiradooda ay soo bandhigeen jamaahiirta xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Odayaal dhaqameedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin odayaal dhaqameedka maxbuuska lagu magacaabo Bashiir Maxamed Cali, kaasi oo jamaahiirta ay gacanta ku dhigeen shalayto gelinkii dambe. Odayaal dhaqameedkani ayaa sheegay in Bashiir Maxamed Cali oo sawirkiisa ay soo bandhigeen jamaahiirta SSC Khaatumo aanu ahayn nin ka tirsan ciidamada SNM oo uu yahay nin waalan, Burcana ku xirnaa, maalmihii dhowaana cilaaj laga soo daayey. Qabashada maxbuuskani ayaa hadalhayn xooggan dhalisay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhanka dadka ka soo jeedo Somaliland ay ku eedeynayaan SSC Khaatumo in gacanta ay ku dhigeen maxbuus waalan oo ninkaasi uu yahay nin waalan, halka sidoo kale dadka reer SSC Khaatumo ay sheegeen in uu basaas u ahaa ciidanka maamulka Somaliland ninkani ay gacanta ku dhigeen jamaahiirta SSC Khaatumo oo sawirkiisa lasoo bandhigay. Maxbuuskani ay doodiisa cirka isku shareertay ayaa ka mid ahaa laba maxaabiis oo kale oo lagu wada qabtay dhammaantood duleedka magaalada Laasacaanood, xilli la sheegay inay sahan u ahaayeen ciidanka SNM. Waxa ay sheegeen odayaal dhaqameedkani in ninkaasi uu yahay nin waalan, saddex jeerna Buuhoodle uu galay oo reer Buuhoodle ay aqoon u leeyihiin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay doonayaan in aan la dhibaataynin maxbuuskaasi oo gacanta loo soo geliyo. Waxa ay ka digeen in la siyaasadeeyo waalnida, iyagoo ku adkaystay in ninkaasi uu yahay nin waalan, weligiina aan qayb ka noqonin ciidamada SNM, haatanna aan ku jirin ciidanka SNM ee ka dagaalamayo magaalada Laasacaanood. Waxa ay ka dalbadeen beelaha SSC Khaatumo in maxbuuskaasi ay soo daayaan, sidoo kalena ay gacanta u soo geliyaan beesha uu ka dhashay.
Halkan Waxaanu ku caddaynaynaa oo shirkan jaraa'id u qabannay ninka la yidhaahdo Bashiir Maxamed Cali oo nin waalana, gobolka Burcana ku xidhnaan jiray, maalmo dhoweyd laga soo daayey meesha la yidhaahdo Cilaashka. Shalay ninkaa markii lasoo dhigay Facebooka ayaannu ku ogaanay inuu maqan yahay. Ninkaa waxaa lagu qabtay gobolka Laascaanood. Inaannu halkan ka caddayno ninkaasu inuu yahay nin waalan. Ninkaasu saddex jeer buu galay, laba jeer buu Hoodluu galay, marna meesha la yidhaahdo Xadhadhan buu galay. Isaga laftiisu waa reer Buuhoodloo, tuulada uu dhashay Buuhoodlaa laga xukumaa. Haddii warkayagu madmadow idinla sii yeesho, xogta haddaad raadisaan reer Buuhoodlaa ka helaysaan. Ninkaasu waa nin waalan oo malaa'igtu ka degtay, waa nin qalinkii laga dhigay, waa mid nin ninka hayayna dhib ku hayay, ka maanta gacanta ku hayana dhib ku haya. Qofkuna haddii malaa'igtu ka degto oo qalinka laga daayo, in la hagardaameeyo oo dhib loo geystaa waa mushkulad. Ciidanna ninkaasu ma aha, mana gelin, habeenna uma shaqayn. Halkaa waxaannu ku caddaynaynaa, abtiyaal, ninkaasu waa nin waalana inaad iska soo daysaan ninka.
Waxaannu leenahay, walaalayaal, siyaasad iyo wax kale midnaba ha gelinina, waa nin waalan, Ilaahay saasuu nagu og yahay. Waxaannu leenahay kuwii hayay qoladayadii haysayna dhib bay ku qabtay, kuwiina imika hayaana dhib baa ku qabtaan. Waxaannu idin leenahay oo idinka codsanaynaa, haddii aanu nahay cayladaa ninkaa waalan cayladiisii aanu nahay, waxaannu idinku codsanaynaa hadduu Garowa joogo iyo hadduu Laascaanood joogo iyo haddii Huwan gacanta ku hayso iyo haddii Majeertaan ku hayo iyo haddii Dhulbahantaba ku hayo, waar ninkaasi waa nin waalan, nin dowlad shaqo kule maaha, nin askari shaqo kule maaha. Sidaasaa Ilaahay nagu og yahay. Haddii walaalayaal waxaanu idinku codsanaynaa sidaa kaa aanu u tabaabushayna ee wax u siinay ee u tabaabushaynay inaa u soo tabaabushaysaan oo cayladii la ballantaanoo halka aad tidhahdaan halkaa kaale si wanaagsan oo sharaf leh ugu soo celisaan. Waa nin waalan.
Ninkaasi weligii askari ma noqon, iska daa basaas kale iyo xuuraan kale iyo ficiis kale. Weligii shaqo dawladeed uma shaqayn, 20 shilin kama qaadan weligii dawlad. Wuxuu ahaa dhowr iyo toban sano intii uu qaangaadhka ahaaba nin waalan oo iska meeraalaysta, marmarka qaar waaladan yahay oo waa waalidaa maryaa sidata idiin timi, marmarka qaarna hadduu doono madaxuu dhoobada marsanaya. Maantuuba ugu ladna. Had iyo jeer wuxuu abbaaraa Meel kasta oo magaalada hadalkeeda uu ka maqmaqlo, in badan buu isagoo Qorlug joogo wuxuu maqlay Kalshaale, Kalshaale dagaal baa ka socda erya Buuhoodle. Saddex jeer buu galay Buuhoodle oo ciidan Dhulbaantaahoo dagaalansan isaga gala. Saddexdii jeerba Buuhoodlaa la geeyey, waa laga soo nooliyey, gaadhaa lagu soo sakibay oo sidaasaa noolagu soo celiyey. Annaguna intaanu celinaa intaa way ka badanta. Walaalayaal, ma aha sarkaal, ma aha askari, ma aha shaqaale kaloo dowladeed oo wacda la'ah. Bal nasiib wanaag annaga xaggaa mooji waxaa iska ilaalinaysaane, xagga yagan boqolaal baa maraya, Garoowe ka yimi, Gaalkacyo ka yimi, Mudugta shishe iyo Hawiye dhexdiisa ka yimi. Cid eegata, cid wax tarta mooyaane ma jirto, cid wax yeeshaana ma jirto. Waxa nin waalan loogu kogayo annagu waanu fahmi weyn. Haddiise loo qaatay inuu mid nin daarro ahoo dhibaab dhabwada yahay, ilmaadeerayaal maaha. Haddii aad wax ku yeeshaan sidaasoo ku cadibtaan ama ku haysaan, waxa weeyaan annagana noomaydaan dhammaynin oo waydinku ogna. Annagu ardaaga Solomadow, Habar Jecla baanu, Solomadow baanu kana waxaasaanu samaynaynaa. Weligaya maanu odhan waxse waa samaynaa haddaan doonno, mar iyo laba iyo shanba waanu samaynaa, laakiin weligaya waxaasaanu samaynaa ma odhano. Iminkana idinku odhan mayno. Waxsaanu idiin sheegaynaa, ninkaa haddaad soo celin weydaan, hortaa raalli kama nihin inaad sii daysaan oo ku sii daysaan sidii u socday. Taasi waxay noogu muuqataa waa cadaawad kale. Iminka cadaawad ma qabno, uu idiin soo galo waa garan weyde, laakiin haddaad sii daysaan oo cidlo ku sii daysaan, cadaawad markaasaanu qaadayna. Waxaanu leenahay ninkaa iska soo celiya, Ilaahayna waa idinku arkaa, annaguna waa aragnaa.
Waxa aan idiin sheegayaa, waxaa qaar aanan garanaynin, qaar midhaa dhinacyada tan ka tirsan ayaa waxay dhigayeen inay reerka oo dham yihiin dad iska sabeeya. Waxaan idinla socodsiin lahaa oo idinla odhan lahaa, kuwa yaryare waxaa dhigaya iyo dadweynaha kale ee waxaa ka soo hadlaya iyo kuwa Yurub jooga waxaa ka hadlaya waa been. Reerka nin baa naga sabeeyo, ninkiina waa ninkaa la hayee hadda odayaasha ay u hadlayaan. Ninkaa waxa uu ka baxay Burco 4 maalmood ka hor, waxaana lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaanu ku toosnay social mediaha iyo wararkaa ku jiray baanu ku toosnay.
Halkan waxaanu nahay dadkii ehelada ahaa ee ninkaa Bashiir Maxamed Cali Iidle ehelkiisa ahaa. Ninkaa waalan ee muddada dheer waallaa, qofka maalin arkay iyo ka laba arkay iyo ka in badan arkaa iyo mid kastaaba wuu dareemayaa inuu Bashiir yahay nin waalan. Aniga waxay ugu dambeysay maalin shanaad meelahaasay ugu dambeysay, iyadoo intii dee Ramadaanta dhexdeedii ahayd. Nin waalan oo hadalla isdhaafiina ka baxayaan buu ahaa. Cilaash baa maalmaha maalin in yar ka horeysa uu ka soo baxay iyo meel dadka xanuunsanaya la geeyo oo Maandhaya la yidhaahdo. Dhakhaatiirta idiin caddayn doonta waraaqihiisii dhibirka haddii ciddii doonaysa loo soo bandhigi doonaa. Had iyo gooraale wuu iska socdaa, meesha hadalku hadalhaynteeda maqlo wuu qabtaa, ama gaadh ha u raaco ama ha lugeeyo, xuduud ma leh. Yaan laga dhigin, yaan la siyaasadayn qof waalan oo soconaya. Yaan wax macnaahoo ku jira ma jiraana, yaan macna laga day, yaan darajo darajadanaad sheegteen ee aanu miidiyaha ka maqlayn darajuu leeyahay. Darajada ayuu xitaa weligii shaqaale dawladeed ma noqon, gaashaanqaadba miyirkumuu soo gaadhin.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.